Marka jeegboontiyada la joogo magaalada bartamaheeda, inay ninkan dhallinyarada oo mootada wata $15 laga sugaa, asaguna kabacdi u biil rabaa, in gacanta loo fududeeyo. Mooto dad u hadlay leedahay, fawdana waxba tiri mayso. Xaqiri mayno oo ma diidayno in waddooyin laga furay gobolka. Marxalado badan ayay soo mareen mootooyinku. Waxaa la soo maray mooto iyadoo maalin saddex, laba, afar la dilaayo oo askarta iyo eega ay ka dhexayso dhibaato aan la xadidi karin. Oo magaaladan markaan shaqada bilaabeynay, maalintii laba, saddex oo buuqu aada u badan yahay. Shirar badan oon ka qayb qaadanay oo hay-adaha amniga, haddii aaleed gobolka Banaadir, haddii aaleed ay hay-adaha amniga iyo dhammaan maxkamadda ciidamada, doodihii la galay waxaa ka soo baxay in la abuuro jawi degan oo nabadeed oo ka dhaxeeya dhallinyarada gaadiidka ku shaqaysta iyo dhallinyarada amniga oo ka shaqaynaya amniga. Wacyigelintaas waa lagu guulaystay. Maanta dhallinyarada gaadiidka ka shaqaysta iyo dhallinyarada amniga waxay noqdeen dad walaala oon nacayb ka dhaxayn, oon cabsiyo ka dhaxayn, oo haddii ay is arkaan isu maxabeyn ay noqdeen. Arrintaas waxaa ka shaqeeyey mas-uuliyiintan waddanka oo maaragtay wacyigelin aada u ballaaran bixiyey, oo haddaba haddii idaacadaha la galo laga helaayo, oy kamid tahay maxkamadaha ciidamada, kamid tahay, kamid yihiin maaragtay amnigaba dhinaciisa kala gedinsanba. Wacyigelin oo ballaaran oo dhacda waxay abuurtay jawi degan oo nabada ayay abuurtay. Marka waxaan rabaa, annaga waxa aan leenahay oon cunayno waa nabadgelyada. Nabadgelyadaan ku noolnahay eedaa noo ah kaydka aan ku noolnahay, eedaa noo ah. Marka sidaas darteed waxaa nala ka rabaa inaan amniga ilaashano, waxaa nala ka rabaa inaan la shaqayno cid allaale cidda amniga ka shaqaysa. Annagu kamid miihin fawdo iyo waxa la yidhaha maaragtay buuq, kamid maanihi, waxna nooma tarto. Saakay markii wax yar ay waddo naga xiranto oo 20 daqiiqo amba 30 daqiiqa naga xiranto, ayaa waxaana soo gaaraya khasaaro aan la soo koobi karin, waayo shaagga wareegaan lacag ku helnaaye, shaag taagan lacag kuma helno. Marka mootooyinku kamid maahin waxa ka qayb qaadanaya fawdada iyo maaragtay waxa oo kamid maahin annagu. Waxaan rabnaa marka in jawigaas aan ku wada shaqaysano. Hay'adaha amniga waxaan ka codsanayna oon u soo jeedinaynaa dadka, waxaa waaye nina waa shacab, nina waa dawle. Shacabka waa loo qidmeeyaa, ninka dawligaana shacabka u qidmeeyaa. Bacdamaa ay saas taha, qofka markii loo qidmeeyaa waxbay sheeg sheegay oo waxaa waa dhaliilay iska sheegataa. Waxaan rabnaa marka hadda gobolka Banaadirna waa ka wada hadalnay oo waa ognahay inuu la hadla hay'adaha amniga. Annaguna haddaan hawada u marinaynaa, waxaan ka dalbaynaa dhallinyarada, anigoo waa dhallinyaro wada walaala, waalidaanu wada nahay. Dhallinyarada amnigu marka jeegboontiyada la joogo magaalada bartamaheeda, inay ninkan dhallinyarada oo mootada wata $15 laga sugaa, asaguna kabacdi u biil rabaa, in gacanta loo fududeeyo oo maaragtay amniga laga guto. Laakiin waxaan rabnaa bal in lagu dayo gacan fududeyn oo taraaf jaamka waddooyinka dhexdooda maaragtay xoogaa la yareeyo oo dhallinyarada ay ku dayaan gacan fududeyn. Xataa waxaan diyaar u nahay hadday xoog ba si volunteer inaan ula shaqeyno. Marka hay'adaha dhalinyarada amniga waxaan ka dalbayna inay arrintaas xil iska saaraan oo ay gacanta u fududeeyaan dhallinyarada ku shaqaysta gaadiidka. Maahin dacwo, maahin xumaan, laakiin waa ka dalbaynaa inay gacanta fududeeyaan si ninkan oo shaqaysana asigana waktigu u fudaado. Waxaan kaloon rabnaa annagu mooto marxalado badanay soo marto oo waa ku soo noqonee oo dilala maantana ma jirto. Ayaga iyo ciidanku waxay noqdeen dad islay noqdeen. Intaasna waxaa ka shaqeeyey sharcigaa ka shaqeeyey, wacyigelintaa ka shaqaysay, dowladdaa ka shaqaysay. Marka waxaan rabnaa arrintaas inay maaragtay ku socoto. Waxaana mar labaad kusii adkaynaa, annaga fawdo kamid maahin. Annaga waxaa danu noogu jirtaa nidaam iyo kala dambeyn. Ayadaasaan ku noolnahay, ayadaasaan biilanaa. Marka taas hadda halkaa u gudbo, waxaan rabnaa dadka sheeganaya mararka qaarkood inta idaacadaha yimaado mootooyinka ka hadlaaya, War waxaa la rabaa mooto dad u hadlay leedahay, fawdana waxba tiri mayso. Fawdada in layska dhaafo, fawda 30 sano ka badanaan kusoo jirno, ha la joojiyo waxyaabaha fawdadaa, ha la joojiyo, waxba danu nooguma jiraan. May fahanta? Waxaan ammaan u marinayaa halkan magaalada jidadka way xiraayeen, welina waa noo dhiman yihiin, laakiin waxaa naga fuqday culaab culus oo waxaa waaye jidad badanaa la furay, welina walaxaa noo dhiman. Wixii noo dhimanna waxaan ka sugaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan dowladdan ka sugaynaa inay wixii dhimanna ay dhammaystiraan. Laakiin xaqiri mayno oo ma diidayno in waddooyin laga furay gobolka oo in culaabti meelo badan oon culaab naga haysatay inay naga dabacday. Waa waxaan qirayno, waana waxaan amaal ka hayno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.